Inaad waxba kama jirto. Gooja Cadde dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa waxaa soo qaaday dee huwan oo dhan. Dabeeta ciidamadii Somaliland badankeeda waxa weeye dagaalkii u dambeeyey 25-ka August, iyadoo ciidankii meesha laga saaray oo beesha caalamka iyo magaranaysa ayay IGAD ay ku qasabtay Somaliland ciidankeeda la baxdo, ayaa guutooyinkii yaraa ee uu watay magaranaysa Faysal Cabdi Bootaan ee dhufayska u ahaa meesha laga Gooja Cadde oo laba guuto ah bay soo gaadeen. Intii baa libin u noqotay oo magaranaysa ay yidhahdeen waan Isaaq ama Somaliland waanu ka helhelnay.
Waa mahadsantahay. Inkastoo Gooja Cadde kama hadlayno, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Maantana waa lidiisoo Garxajisna inaad waxa weeye dhulkooda badna way leeyihiin. Ninkan imika wuxuu lahaa Garxajis baa 1994 u hiilin iyo annaga nagu soo qaxan. War Hawd sare nimankan way yaalaan, Gaashaamo iyo Daroor iyo 300 oo tuulay degaan oo degmooyinka Gaashaamo iyo Daroor hoos yimaada.
Zakariya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa kugu soo noqonaya, waa mahadsantahay.
Adiga marka magan ku noqonayaan xeebana way leeyihiin raggan adeer, waa rag isku filan.
Waay, waa mahadsantahay Zakariya, waa mahadsan tahay. Doodan bayn ku soconaynaa. Horta dagaaladan imika jira ee kuwa hore dhacayna qofku wuu xusi karaa, laakiin inuu kusii dheeraado ma rabno. Waayo qof caadi balsida
Horta Liibaan, waan ku salaamayaa adiga.
Falanqadan dadka dhintay iyo arrimahan ah laga fogaaday iyo dadka.
Haa, waan ku salaamayaa inaad adiga waan ku salaamayaa, dhalinyarada meesha saaran kulli waan salaamaya. Asalaamu calaykum kulligiin. Niyo horta rag waaweyn baan nahay dhalinyaro ah. Waxa weeye horta dooddu inay maaragtay dood caadifaysan ay naga noqoto laga qurux badan yahay.
Sax.
Horta doodda intaan la gelin waa in la fahmo dadkan is hayaa horta kow maxay isku hayaan, dadkan iyayihiin horta. Anu waa inaan garanayo waxaan ahay markaan doodayna.
Adeer in la dhifan gareeyo marka hore dadkan, sax.
Haa, waxaan waa inaad garanaysid mawduucan casharkan. Haddaadan dee ciwaankiisa aadan garanayn, waad iska dhex hordaysaa maanta dhan, waad iska dhex hordaysaa, waad daaleysaa. Marka niyow horta ninkaas Sakariya hadallo badan buu ka dhawaajiyey, hadday Majeerteen tahay iyo hadday Suwaaqroon tahay iyo reero badan iyo waxbuu ka sheekeeyey oo Hartiya. Niyow horta aan fahanno Hartigan iyay yihiin horta, Habar Jecladan iyay tahay, Garxajiskan iyuu yahay. Niyow odayga Habar Jeclo afar nin buu dhalaa, odaygii Hartina toddoba nin buu dhalaa. Anuga Dhulbahantaa markaan dhalanayay inaa yar Habar Jeclo way nooleed. Aniga islaan Arab ay dhashay. Ogaadeen markuu dhalanayay Habar Jeclo way nooleed. Islaan Arabaa dhashay isagana Ogaadeen. Horta aan isla fahanno Hartigani iyo Habar Jecladani horta way siman yihiin haddii abtirsiya ay noqoto. Taa horta aan isla fahanno. Garxajis baa ku yimi, Garxajis iyo Harti way siman yihiin iyaguna. Hadda rag dadkan isdagaalaya haddaba Dhulbahanta iyo Habar Jecla xataa maa, waa reer Hagar iyo Sulamado, reer laba reerood weeye. Sulamadoodii haddii leedahay Habar Jeclo iyo Habar Jecladina haddii leedahay Garxajisow haddii leeyihiin, dee dhibaato ma Dhulbahantaaba iskaga filan, anusaan aaminsanahay.
Waa gartay.
Dadka Ilaahay badiyena dee dadkan hadduu Ilaahay badiyena dee Ilaahay baa badiyo. Dee waxa weeye guurkay badsadeen, raaxaday badsadeen, ubadkaa u batay, Ilaahay u barikiyey dadkan. Haddii waxa weeye ay maaragtay ay dee kuwan ninkii markaan shalay dhalin oo ninkani noolaa aan maanta aan ka batay, dee inaa alxamdulilah horta inaa nimankan ma
Ku soo celi, qof caadi oo maxaa tiri Hartiyuu la sameeyay baa tiri, halkaa ku soo celi.
War Harti Garxajis buu la sameeyaa.
Waa gartay, waay sida waay topic hore ku noqon markaa.
Maya, aan isla fahan abtirsiyaa, isla fahanno ele qof kasta eeg anugu markaan abtirsanay adoo abtirsabal inaa waxaan kutusaya inaan isku meel iskugu marnaan kutusaynaa.
May topiga macnaha isirka oo maxay
Kaba soo qaad, kaba soo qaad ma sinna, kaba soo qaad ma sinno.
topiga hore ayaan rabnaa inaan ku noqono.
Waaya inaa horta kaba soo qaadba ma sinno, maba sinnoba ka soo qaadba. Inaa meel iskugu keen saara. Daaya ereygan huwan baa meesha soo gashay iyo waxaan ilaan dad siman baynu nahay oo abtirsiye ka siman oo reero meel degan la yaqaanaan nahay. Inaa er ninkan Dhulbaanta rag baa la dhashay. Adigaagan Habar Jeclo markaad Isaaq higsanaysid oo rag kula dhashaan, raggaaga aad u wacanaysa leedahay raggaygiyo kaalaya. Anugu kuwan uma wacan, idigaaba ii yimi ba inaa tolnima igu yimaadeen. Nin aan u yeedhay intaan maalin meel soo istaagay ma oran hebelow kaalay, ma oran. Dagaal ninka garaashaha garaacay wuxuu yidhi dagaalka galab yidhi. Ninkii Boosabari joogay iyo kii Nugaal joogay buu yimi inaar isagoo aan u yeerin oo ninna oran baa hebelow ama hebel qabiilow kaale, qabiilow hebelow heblaayo hebelow kaala, iyagoaan oran iyagaa soo daatay. Adigu haddaad u yeedhanaysid dee barxadda iskugu keen saaraynaya.
Waay falanqada dagaalka u noqo haddaba, dagaalka falanqadiisan.
Dagaalkan dagaal mu ahayn. Dagaalkan eeg inaa laba dagaal baynu galaan. Dagaalka hore waa falanqayn.
Dagaalka yaa soo qaaday? Bal sii daa details.
Dagaalkii haddeer ee dumarku hor yaacayeen ee habluhu yaacayeen ee waxa weye waxaan dagaal mu ahayn, waxaan ciyaal yaroo isbacbacsanayuu ahaa. Inaa wixii la kala jiidanayay waa la kala jiitay. Ma garanaysaa? Weerarka reerka soo qaadana waa la garanayaa. Ma fahanti? Horta hal mid fahma, hal mid fahma. Inaa waxaa leedihin Soomaaliya waxaan ku daba xiran oo Soomaaliya filinka wado oo Soomaaliya sidan ka wareegaysa. Horta Soomaaliya Hal nin bay taladiisu socotaa. Hal nin bay taladiisu socotaa. Hawiyahan iyo meesha waxay dowladdu dhexdooda taalaa mooye. Hal nin bay taladiisu socotaa. Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu ka maqan yahay baan ku wallaahi tallaabo ma qaadi karaan.
Waa kee ninkaas?
De waa nimanka Daarood inaan anu runta idiin sheegaya. Mafahat maskax in lagu socdaa qurux badan.
Waay, soo koob markaa doodaada, soo koob, soo koob.
Ama waa soo koobiya inaa arrinka wax badan ma hadlin be. Marka ma fahant, marka fahma waxaan waxa la isku dagaalayo waxa horta inaa shacabka horta waa xaabada markasta siyaasiga marka meesha jooga xaabadiisa weeye shacabka. Shacabkan caqliga lahayn jaahiliinta. Maanta Garxajis haddii la dhaho waxa weeye Somaliland way baaba'aysaa, meeshuu aadayuu garanaya oo ka talanayo, waayo ma jirta isagaa Isaaq waxa weeye Isaaq isagaa majority-ka ah, nimanka Garxajis iyagaa majority-ka ah. Meeshuu aaday Garxajis waa garanaya, Habra Awal xasiideeda way guranaysaa, way garanaysaa meesha aadayso. Habar Jecla xaggee aadaysaa? Habar Jeclo meesha keliya ay ku nooshahay ka quudato waa dowladdan yarinaya. Nin baa waxaan ka maqlay, nin baa hadda kahor la xidha. Meeshii lagu xidhay baa la yidhi suuli meel ahayn. Markaas yidhi niyo kaadi baa haysa. Askariga baa intuu imi ku yidhi dee suuli meesha ma lahayn, waxaan samaynaa? Markaas yidhi sacabada aan ku kaajiyaa balaiban nin baa sheekada ka maqlay maalin ka daawanayay. Sacabadaada isugu kay qaba buu yidhi. Sacabadii buu isugu qabtay. Suu yidhi sacabadaan isugu kaa qabtay waayay igu kaadiyo. Ob ob markaan ku dhawaay buuxsanto iga jooji. Kaadi baa buuxsantay. Markaas yidhi ob ob sir ob wax la dhahaa ma jiraan. Anuu hadda waxaan kuleeyahay adaa sacabada fidsaday. Haddaad nabad raadinaysid inaad anugu nin social media markaan joogo isimadeeda iyo siyaasiyiinteeda waxay kuleeyihiin nabad baan rabnaa bay kuleeyihiin. Hoosna waan kaa sinaya wallaahi waan ku duleynaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaan kuu duleynaya bini aadan saan loo duleyn baan wallaahi kuu duleynaya diinta islaamka ilaa
Arday mawlida waxaa dhegeysan kari mayna.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Maxaa dee khaldan yaa Sheekh caruuraad.
maya.
Maayro, halkan muu taaga macnaha way sida bal maayro meeshan jawaabta inaga daaya si rag waaweyn oo majuura oo akademi ah oo
Dee maya yar
Inaad hal mar inaad ii kaadi bal wax yar ii kaadi.
dee inaad hay waxaaga adiga waa ka darow ma garatay?
Ma aha maya inaad hadalkan in soo yaro koob inaad mise waan mud basa galaa.
Dadkiina ka hadli maysa. Mayna horta waa kugu soo noqonaynaa, ninkaa maayirkaa siinaya, rag badan baa saaran raallahu, markaa waa kugu soo noqonaya insha Allah. Way sida bal maayro doodii horaan ku noqono iyo intii dagaalka iyo saameyntu keenayo.
Dee hay waa horta horta dee dee mawlida raggii waaweynaa qadiyadan ka doodi jiray waxaan fahamka ka haystay baan jeclaan lahaa inay nala doodaan.
Ah, dhalinyarta
Yararkan waa yaryar baan umalenayaa. Marka hadalkooda waxba ka daba tegi maayo. Waxba dee waxa weeye ma waa yar yar.
meelkoodii hore ku noqon tawsiskii iyo tawsiskii
Waay bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee Soomaalidu hadalka kama dharagto. Hadalkii in lagu soo celceliyo oo celceliyo oo celceliyo waxa weeye caawa dhan labadaba maxsuuli kama soo baxaana. Waxaan horta inaan wax isla fahanno oo dooda shiilo waxa weeye rasmiga meesha yaalla iyo runta meesha taalla aynu ka wada hadalaa wanaagsan. Waa qodob. Qodobka labaad, reeraha meesha isku haysta iyo waxa dhexdooda yaalla dhankaasaan u riixayaa. Wada tawas way caddahayo reerbaa duulaana oo doonaya waxaanay lahayn. Marka ninkaas halkaa imika sheegaya leh garaadadeeduna warbaahintii ka hadlayaan, annaguna waa caynkaas because main qodobka ugu weynee meesha ku jira waxa weeyaan nimanka waxa weeye buurta Sayidka iyo labada buurood iyo Tukaraq fadhiya ee waxa weeye halkaa joogaa ma jiraan camal kale oo ay qabtaan. Hadda ma garata meeshaas waxba ma yaalaan. Waxa weeye dee Laasacaano starvation iyo macluul baa loogu baktiyayaa. Markaas si waxana ay dhaqaalo uga sameeyaan oo dadka qurbaha jooga shucuurtooda loo kiciyo oo dee ay dadkii u sii noolaadaan, waa in markaa arrin la abuuraa. Waa in reere meel iska joogo, reer miyi iyo dad waalwaalan iyo sheeko caynkaas dataan la agaasimayo dadkaa la laaya si dhaqaale iyo kharash iyo dakhli loogu helo oo kuwii Maraykanka joogay.
Laakiin laakiin maayirka ninkan waa nin dhalinyara inuu iska faanaya laga yaaba hoos ka siidaa, laakiin inaanay darajadiisu ahayn baa laga yaaba suma.
Ha, ma waynu ka dadka inaynu si fiican u sheeg u maarata arrimaha dul istaagnaa waa wanaagsan mawlidow. Marka si aan mashruucani si aanu u soo gaaban oo aanu meesha war iyagii baa iskaga yaacay kuwii garaadada ahaa iyo kii firdhiye iyo meesha cidma joogto waa lagu kala yaacay because of dee ma jiraan dadku nolol bay u baahan yihiin. Taana waan ka jawaabaya naadir marka aad iyo aad.
Dul istaag.
Yani dagaalkan iyaga faa'iidada ugu jirta waa kuwii berigii dhaweyto la yidhi waana la gumaadaya, madaafiic baa nalala dhacay, waana la xasuuqaya, tallaayay. Waa kuwii dunida saa u sheegay, waa kuwii Soomaalida saa u sheegay. Dee Soomaali oo dhan baa lacag soo urursay, Hawiyaa lacag soo ururiyey. Waxa weeye islaamka oo dhan baa xataa Sacuudi Carabiya iyo Cumaan iyo dadkii muslimiinta ahaa oo dhan baa lacag soo ururiyey. Dabadeed markii lacagtii loo soo ururiyey dee wixii way isku soo dhammaadeen. Dagaalkii wixii Soomaaliya watii ciidamadeeda la baxday, hawsha waa dhamaatay, wixiina kala gaadhin wayna kala gaadhin. Dee markaasi haddana macaash dambe wixii business bay ka noqdeen marka. Laakiin markana waa markay ku go'i lahaayeen.
Markani waa markii Hawiyana aanu lacag soo dirayn, waxa weye maxaan ku dhahay, Soomaali kaan lacag keenayn, mashruucaasi uu meesha ka baxay weeye. Wataa intay baabuur soo daba dhigeen, dabadeetna ay kasoo martay sharaaceen bari gunti iyo Qorilugud soo weerareen reer halkaa iska hawlahooda wata.
Si kale aan Dooda si kale aan usoo celino.
Ha.
Dowladda federaalki arrintan say ugu dambaysaa? Say dowladda federaalka ugu dambaysaa dagaalka?
Mawlido, waa kuwii horta nimankan waa kuwii tegey Muqdisho, waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, waa kuwii maamul goboleed baanu doonaynaa. Si clearly ah madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya wuxuu u sheegay inaan bariga Sool oo quri maamul goboleed noqon karin. Waa buurta Sayidka iyo bariishka bahalka yaraa, wadadaa yar iyagu ay ku daaleen say u socdeen ay isu socdeen. Marka wuxuu ku yidhi suurtagal maaha oo maamul marka la doonayo in maamul dunida la dhisto, Soomaaliya maamul laga dhiso, rule and regulations bay leedahay. Tiina maydan buuxin. Waa gobolkan Sool ee aad sheeganaysaan, SSC baad tirahdaan, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag 75% Isaaq baa degan oo degan oo jooga. Warsangeli baa degan. Waxa maxaan ku rahdaa Hauptstadtka ama caasimadda ama maaragtay citigii ugu weynaaya, waxa weye magaalada madaxdeeda Isaaq baa maayarka ah. More than waxa weye maxaan ku rahday dee 70 years iyagaa haysto iskale. Sanaag, Sool shan aad ii sheegayso, Caynabaa magaala madaxdii labaada. Waxa weye maxaan ku rahday dee Isaaq baa degan. Buuhoodlahan aad ii sheegayso, cooda la Qorlugudo nus kilomitir u jira, dee Isaaq baa degan. Meeshan aad ii sheegaysaan waa halkee baa lagu yiri? That's the question. Marka qalbi jabkii iyo maroor dilaacii bartaa ka soo gaadhay waa kuwii nimankani soo laabtay. Markay soo laabteen ee halkaa ka soo noqdeen, waa kuwii u tegay, dabeetana olola galay, yidhi war balse aynu maamul goboleedka u buuxino waa inaynu u tagnaa waxa weye dadka aynu wada dhalanay Harti. Waa kuwii dabadeetana Warsangeli u tegay, kuwii maamulka nala dhisto oo wixii dhulka intii aad degtaan aan isku darsanno oo waxa weye maxaan ku dhahdaa wax nala dhista. Warsangeligina waa kii ka yaacay ee kuwii war naga taga. Haddaba dabadeetana wejigabixii haddana barta ay kala kulmeen, waa kuwii haddana tegey degaraadkoodu, waa kii Puntland tegay, yidhi Ciise Maxamuud iyo wax laysugu kay jarjaro oo ha laysiiyo deegaan. War naga tag baa la yidhi oo la soo eriyey. Dabeetna markuu soo noqday waxa weye la yidhi dee gacmo maran baa loo taagay meesha, waxba ma jiraan, income ma dhaqaale ma jiro. Yacni dowladnimada marka laga sheekeynayo dee waa in dhaqaala soo galaa. Meeshana waa istabtaa yar ee Tukaraq taalla ee innagu baanu ka shaqayn jirnay oo baabuurkaa shiraacan ee sii dhex mara ee kunka shilin laga qaado iyo kasoo dhex maraya. Dee waxaana dadkuma noolaan karo. Wataa maanta dadku furan ma haystaan oo caana ma jiraan oo waxaweye dadka macluul baa dishay. That means marka iyaga laftirkoodu waa inay mashruuc kala raadiyaan. Dowladda Soomaaliya wajiga waxba kala kulmay meeshii waa tano dhaqaale ma laha. Waa labadaa kaabadood.
Waa soo
Ha, waan soo koobeyna. Waa labadaa kaabadood iyo buurtaa yar. Si markaa wixii dhaqaale loo helo oo ummaddii usii noolaato oo dadkii qurbaha jooga lacagtii looga soo gurro, waa in reero meel degan la weeraro. Marka waxaan ka hadlay waa facts wey, waa maarata daraasad aan sameeyey, waa daraasad ummadoo dhan ay og tahay oo xaqaa'iq ku salaysan wey. Marka si loo siin
Marka dagaalkani waa for financial purpose-na waa ku jira badda.
Absolutely, that's why ay markaa dabadeetana baabuurka oo soo koobaya walaal mawdu. Marka waa in sababtaa waa in marka ay solomada weeraraan, markaa dabadeetana si wixii de mashruuca haddana usoo laba kacleeyo, warbaahinta looga hadlo, waxa social mediahii kolba qof qorta lugta lagaga istaagaya, qaar meyda lasoo sawiro, dhaqaalaa ku jira. Taasi waa taa. Ta labaad ee meesha iyaduna taalle aan ka maqnayna loo baahan yahay in la xuso waxa weeyaan isxasuusin baa la idhahdaa. Waa in Soomaalidii kale isxasuusinayaan, ilaa haddii kale meeshii waxa weye sasa dee waxa weye drop out wey, hawaday ka baxaysaa. Marka si aanay khadkii uga bixin oo ummaddu hadal hayso, waa inayna soo weerar. Hadda maanta siyaasaddii way isbedeshay because of waxa qabali iyo dee dadkii dhulkan lahaayee iyagu lahaabay weerar ku noqdeen. Waa adiga arkayo dagaalkii dagaal qabali buu mawlidu isu bedelay. Waxa weye reeriya baa hubka qaatay min Qorilugud sinkeeda ilaa min Sanaag afkeeda hoosu dagaalku da is haysanaya. Waa kaa waxa weye 10,000 oo jihay ka bilaabmaysa, reer miyigaa la dooxaya, maxaabiistan uu ninkani sheegayay, dadkan uu leeyahay way xidhan yihiin, magaca Ilaah iyadoo la ordiyo la yaacaya baa lala soo baxaya. Waynu isnaqaanaa, dadku Soomaalida way wada joogaan. Yacni dagaalkani waa dagaal lagu riqmay noqonaya any time. Kaa aan imika kula hadlayana xabaddu afkay ka bixi kartaa. Waxaan leeyahay oo aan markhaati gashanaya dadka Soomaalida halkaa jooga, taariikhdu way isqoraysaa. Nimanka ayagaa la kari waayey. Waxa weye wixii ay ku maarata ay sheegayeen iyo dunida wixii ay ka iibinayeen, wixii waa naga kasoo saarnay. Kuwa bal nimankan ha noolaadaan, ha is arkaan dadka kale, faraha laga qaado, innagaa hawsheeda iska wadano, doorashadeeda iska wadanay. Waa loo taag waayey. Saaka saanu usii yaacayna dhababacaynayno ayaanu Laasacaanay buurta Sayidkeenu joogi jirnay tegaynaa. Way garanaysaa?